Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan, hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena mar kale laga qoro arrimaha Bollywoodka iyo sidoo kale update kale xiisaha leh ee soo kordhay. Markaana waxaan eegi doonaa box officeka ee updateka ugu dambeeyay iyo sidoo kale isbuucii koowaad ee 2023-ka marka la gudagalay filmada Bollywoodka, wacdarada ay ka dhigaan qeybaha box officeka iyo sida kaalimaha koowaad ay ugu kala jiraan laga soo bilaabo filimka koowaad ilaa loo geeyay filimka ee 10aad ee 2023-ka filimada isbuucoodii koowaad. Waxaana arrintan imaaneysaa kadib markii filimka The Kerala uu soo galay qeybta saddexaad isagoo wacdara dhigay. Filimkan ayaa wuxuu ah filim lacaga yar lagu maalgeliyay, sidoo kalena aan saameyn sidaasi lahayn. Hase haatee sheekada filimka ayaa waxay ka dhigtay mid filimkaasi saameyn u yeesha, isagoo noqda film wacdare dhigoyo kana dhigoyo qeybaha tiyaatarada, taasoo keentay isbuuciis koowaad uu ku dhawaaday lacag gaaraysa ilaa iyo 80 karoor. Haddaba The Kerala ayaa wuxuu soo kordhiyey score asagoo noqda filimka saddexaad ee isbuuciisa koowaad soo kordhiya iskoorooyin, asagoo keliya uu ka dambeeya filmada Pathaan iyo sidoo kale Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kuwaas oo filmadaasi ahayn kuwa sanadkan gelgela. Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu la imaaday maalin ciida, halka Shah Rukh Khan filimkiisana oo la imaaday xilli ay ku aadaneed dabaaldega Republicanka ee January 25-keeda. Filimkana wuxuu ka takhalusay filimada Tote Makar, kuwaas oo 10% uu ku garaacay. Haddaba markaan fiirino filimkan siduu ahaa iyo sidoo u noqday iyo sidoo kale inuu yahay filim score soo kordhiyay, ayaa waxay ka dhigaysaa in filimkan uu yahay filim wacdare dhigi karaa inta isbuucihiisa kale harsan, asagoo isbuuciisa labaadna laga yaabo in filimkan uusan istaag sameynin. Filimkan waxyaala layaabka waxay in Isniintii wixii ka dambeeyay xitaa uu maalin maalin kasii dambeeyay oo korkac 10% uu sameynayay, taasoo filimka u suurtagelisay inuu noqdo filim scorekan la yimaada. Filimkan waxaa laisku raacinaya filim hit ah, taas oo sheekadiisa filimkan in muran dhexda uu ka galay ee ka dhigtay in filimkan qof walba usoo daawasho tagto. Silamada filimka The Kashmir Files oo kale ee sanadkii hore gelgelay box officeka ayuu filimkan wadadiisii qaaday. Filimkan ay sheekadiisa waxay ku saabsan tahay gabdho ku nool Kerala, kuwaas oo diinta Islaamka qaadanayaan, sidoo kale sheegna Daacish oo ku biirayaan, taas oo sidoo kale arrintaasi gaduud laga sameeyay, iyadoo sidoo kalena la isku raacay amaba lagu murmayo in Islaamka ee dadka xoog kusoo geliyaan diinta, sidoo kalena ay Daacish ku biirsiyaan, taasoo keentay in lagu kala aragti duwanaado. Markaan dib ugu soo laabno mowduucana, filimkan ayaa sidoo kale waxaa jirta in laga mamnuucay meelaha qaar ee koonfurta in aan filimkaasi laga daawan. Saasay tahana filimka ma joojin wacdarada oo ka dhigayo qeybaha tiyaatarada. Haddaba aan isla eegno 10-ka filim sida ay liisaska ay ugu kala jiraan. Filimka koowaad waa Pathaan, kaas usbuuciisa koowaad la imaaday filimka 317.6 karoor. Filimka labaad waa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo la imaaday 82.84 karoor. Filimka saddexaad waa The Kerala Story, kaasoo la imaaday 77.50 karoor. Filimka afraad waa Tote Makar, kaasoo la imaaday filimka 70.6 karoor. Filimka shanaad waa Bholaa, kaasoo la imaaday 50.45 karoor. Filimka lixaad waa filimka Shehzada, kaasoo la imaaday 23.58 karoor. Filimka kale ee toddobaad waa Selfiee, kaasoo la imaaday 13.96 karoor. Filimka kale sideed waa Master Chatterjee vs Norway, kaasoo la imaaday 9.89 karoor. Filimka sagaalaad waa Gumrah, kaasoo la imaaday 5.56 karoor. Filimka 10aad waa Kuttey, kaasoo la imaaday 3.73 karoor. Intaa ayaan haddaba kusoo koobaynaa muuqaaladeena warbixinadeena caawa aan ku eegayna updatekana kale ee soo kordhay, kuwaasoo xiise laha aan ku eegayna filimka The Kerala, kaasi scoorku soo kordhiyay, wuxuuna noqday filimka saddexaad ee sanada 2023-ka isbuucooda koowaad lacaga waali ah la imaada, kaasoo la imaada 77.50 karoor, wuxuuna garaacay filmo dhowr ah. Inta aynu kusoo koobaynaa muuqaaladeena aan ku eegayna, haddaad warbixinta ka shaleega noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba joogtana. Hawada waxaa idin kalena habeen wanaagsan, kankiisa xigana fi amaanillah.